Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa KNN. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa kamid ah waanwaan lagu soo afjarayo xiisada colaadeed ee ka dhex taagan maamulada Khaatumo iyo weliba Puntland oo ka bilowday gobolka Sanaag. Jubbaland oo xaqiijisay in mar kale dowladda federaalk Soomaaliya ay joojisay duulimaadyadii rakaabka ee tegi jiray degmada Doolo. Ciidamada Puntland oo dagaal kula wareegay saldhigyada maleeshiyada Daacish ay ku lahaayeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda isbedelka cimilada Jubbaland oo Muqdisho ku geeriyooday. Iyo wasiir sheegay inaysan jirin cid dalka Kuuba ka tuugsata oo iscasilay. Intaasina daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu waaweyn. Markana kusoo dhawaada iyagii oo dhammaystiran.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana istaandar caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka
dal iyo dibadba.
Aynu ku bilownay, Puntland ayaa ciidamadii ugu badnaa waxay geysay magaalada Dhahar ee gobolka Sool, xili weli xiisada dagaal ay halkaasi ka taagan tahay. Dhanka kale, waanwaan lagu xalinayo xiisada dagaal ee u dhexeysa maamulada Khaatumo iyo Puntland ayaa ka bilowday gobolka Sanaag, sida warkan uu Garowe inooga soo diray waryaheena Siciid Xasan Faarax.
Kadib dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Dhahar ee deegaanada gobolkaasi ayaa weli markaasi halkaasi ay ka taagan tahay xaalad kacsanaana oo laga cabsi qabo in mar kale uu dagaal ka dhaco halkaasi. Mas-uuliyiin kala duwan oo markaasi ka tirsan gobolkaasi iyo deegaanada Puntland ayaa halkaasi waxa ay kaga jiraan waanwaan ay doonayaan in colaadaasi aysan mar dambe dib u dhicin, islamarkaasina ay u kala joojiyaan una kala qaadaan labada ciidan ee ishor fadhiya ee cabsida weyn laga qabo in mar kale uu dagaal ka dhaco. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee Puntland Axmed Qaxiye iyo taliya ku-xigeenka booliiska Puntland Jenaraal Caydiid ayaa gaaray magaalada Dhahar, halkaasi oo ay shir kula yeesheen odayaasha iyo waxgaradka magaaladaasi. Mas-uuliyiintan ayaa u tegey nabadaynta iyo sidii ay u joojin lahaayeen colaadda ka dhex aloosan magaalada una kala qaadi lahaayeen ciidamada labada dhinac ee halkaasi isku hor fadhiya, iyadoo mas-uuliyiintan markaasi laga sugayo inay war ka soo saaraan xaaladaasi. Sidoo kalena odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi ayaa waxa ay ilaa iyo xalay ku jiraan waanwaan iyo sidii ay xal deg dega uga gaadhi lahaayeen. Dhinaca kale, isimada dhaqanka ee magaalada Badhan oo ah markaasi isimada ugu waaweyn ee deegaanadaasi ayaa baaq deg dega ka soo saaray, waxayna ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan colaadaasi loo joojiyo oo aan markaasi halkaasi la dhaafin, iyagoo tacsi u diray dadkii ku dhintay iyo dadkii ka qaxay halkaasi.
Uga tacsideynaynaa dadka ku geeriyooday magaalada Dhahar shaqaaqadii shalay ka dhacday. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, ummaddii ka dhintayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxaan ugu baaqaynaa in dhibaatadaas intaa leeg aan in wax dambe lagu darin, nabadgelyo lagu soo dabaalo, gobolkii iyo xasiloonidiina la soo celiyo, dadka odayaasha waxgaradkaa oo ku sugan deegaankana ay ka shaqeeyaan nabaddii siday ugu soo celin lahaayeen iyo ciddii kaloo la shaqaynaysaba in gobolkii xasilooni iyo nabad lagu soo celiyo waan ugu baaqaynaa. Wixii dhintana Ilaahay u naxariisto, dadkii helada ay qaraabadii ka dhintayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo, waana u ducaynaynaa, Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaan leenahay inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Intii ku dhimatayna waa u tacsiyadaynaynaa, intii ku dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo, caafimaad sareecanana ha siiyo. Arrintaas runtii arrin wanaagsan maaha, wax laga baaqsan karay bay ahayd. Qadarta Alle waa meesheeda. Haddana waxaan leenahay wax dameeyay dhicin, nabadgelyadana ha lagu dadaalo, ummaddii magaalada maaragtay laga qaxiyeyna ha lagu soo cesho.
Shaqaaqadii ka dhacday shalayto ee Dhahar aad baan uga xunnahay wixii ka dhacay meesha. Waxaan Ilaahay uga baryanaa wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii bukana Allah u boogadhayo, wixii intaa ka dambeeyana waxaan leenahay nabadgelyada ha lagu dadaalo, hana la xakameeyo, hana loo turo shacabka.
Arrimahaas oo kale colaad waxay keentaa dhibaato. Waxaa la yidhi colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Haddana waxaa laga sii fakerinna dee dhibaatadaasay leedahay, waxayna ka maqani ma jiraan. Dhulkeenna iyo nabada inaynu belo u soo haynana looma baahna.
Dhinaca kale, Puntland ayaa ruqsadii ganacsiga kala laabatay ganacsada Jaamac Yey oo ka mid ah ganacsatada qaadka ee Puntland. Waxaa sidoo kale guud ahaanba maanta la joojiyey qaadkiisa oo imaan lahaa sida uu qorshuhu ahaa deegaanada Puntland. Wasaaradda duulista hawada ee Puntland weli wax faahfaahina kama bixin sababta, laakiin ilawareedyo kala duwan ayaa sheegaya in Jaamac Yey uu ahaa mulkiilaha hubka lagu dagaalamay ee ciidamada markaasi ka soo horjeeda ciidamada Puntland uu markaasi isagu lahaa, kana dambeeyey in dagaalku halkaasi ka dhaco. Sidoo kale waxaa markaasi wararku ay sheegayaan in ka badan 10 baabuur oo ka tirsan ciidamada BMBF ay ku wajahan yihiin degmada Dhahar oo ay halkaasi gaadheen, kuwaasi oo ka baxay magaalada Boosaaso. Baabuurtan ayaa markaasi loogu talagalay inay xoojiyaan ciidamada ku sugan magaalada Dhahar ee shalay dagaalka la galay ciidamada ka soo horjeeda, iyadoo xukuumadda Puntland ay doonayso in markaasi aan deegaanadaasi dagaal dambe ka dhicin, haddii ay markaasi uu dagaal ka dhacana ay awood ku maquuniso, islamarkaasina ay soo afjarto raggan la sheegay in markaasi ay ka soo horjeedaan amni daradana ay ka wadaan deegaanada Puntland. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dhanka kalena haddaan eegno, Jubbaland ayaa xaqiijisay in dowladda Soomaaliya mar kale ay joojisay duulimaadyadii rakaabka ee tegi jiray degmada Doolow. Qoraal ka soo baxay agaasimaha madaxtooyada Jubbaland Maxamed Xasan ayaa si kulul waxa uu uga hadlay xanibaad dowladda Soomaaliya mar kale ay saartay shacabka gobolka Gedo. Qoraalka ayaa u dhignaa sidan: waxaa nasiib daro weyn ah go'aanka mar kale ay dowladda federaalk Soomaaliya ku joojisay duulimaadyada shacabka ee qeybo ka mid ah Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, halkaa oo boqolaal qof ay si maalinla ah ay uga safri jireen gudaha dalka iyo dibadiisa. In ka badan 8 bilood ayay dowladda si la mid ah ay u xanibtay duulimaadyadii guud ahaan Jubbaland, taasoo saameyn weyn ku yeelatay dhaqaalaha, isu socodka iyo nolosha shacabka reer Jubbaland oo safaro kala duwan ugu safrayay arrimo ganacsi, caafimaad, waxbarasho iyo arrimo qoys, ayuu ku yiri qoraalkiisa. Waxaana weli taagan khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ciidamada Puntlandna waxay dagaal kula wareegeen saldhigyo kooxda Daacish ay ku lahaayeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in dagaalka uu dhaliyey khasaare kala duwan. Ilawareedyo amni ayaa sheegaya in askar ka tirsan ciidanka Puntland ay dagaalkaasi ku dhinteen, kuwo kalena dhaawacyo ay soo gaareen. Dagaalka ayaa ka dhacay inta u dhexeysa Toga Miraale iyo Xabley, halkaasi oo ciidamada Puntland ay weerar ku qaadeen saldhigyo ay kooxda Daacish ku lahaayeen dalkaasi. Ay kooxda Daacish ku lahaayeen halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Puntland ay dileen xubno ka tirsan Daacish, islamarkaana kooxdaasi ay isaga baxday laba fariisin oo ay ku sugnaayeen. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda isbeddelka cimilada Jubbaland ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho maanta ku geeriyooday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jubbaland Maxamuud Cabdinuur Beerxaani, oo muddooyinkii u dambeeyey xaalad caafimaad ugu jiray mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu xaqiijiyey in maanta uu geeriyooday kadib markii xaaladiisa caafimaad ay aada u liidatay muddooyinkii dambe. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka tacsiyadeeyey geerida ku timid Beerxaani. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu waxa uu ku yiri: waxaan uga tacsiyeynayaa qoyskiisa iyo guud ahaan shacabka reer Jubbaland geerida naxdinta leh ee ku timid Allaha u naxariistay Maxamuud Cabdinuur Beerxaani, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee maamulka Jubbaland oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxa uu ahaa mas-uul si mug leh uga soo shaqeeyey amaba ugu soo shaqeeyey dadkiisa, una adeegay si daacadnimo iyo xilkasnimo leh. Waxa uu door muuqda ka qaatay arrimaha deegaanka iyo la tacaalidda isbeddelka cimilada, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha maamulka Jubbaland. Halka wararkeena aad kala socotaan daawadayaal waa KNN. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, wasiir sheegay inaysan jirin cid ka tuugsata dalka Kuuba ayaa iscasilay kadib cadaadis xoogan oo kala kulmay xukuumadda dhanka mucaaradka. Wasiirkii shaqaalaha dalka Kuuba Marte Alina ayaa ku dhawaaqday inay iscasishay kadib markii ay la kulantay cadaadis xoog leh oo ka dhashay hadal ay saacado ka horjeedisay. Haweeneydan wasiirka ahayd ayaa sheegtay amaba u sheegtay warbaahinta dalkeeda inay jirin cid tuugsata ama dawarsata oo dalkeeda ku nool, taasoo abuurtay hadalhayn iyo cambaareyn weyn oo ay soo wajahday. Wasiir Maarta ayaa sheegtay in dadka hadda lagu arko wadooyinka ee tuugsada.
Amaba dawarsada ay yihiin kuwo shaqo ka dhigtay inay baahi aysan u geynin, sida ay hadalkeeda u dhigtay. Saacado kadib markii ay hadalka jeedisay, xisbiyada mucaaradka ayaa aada u cambaareeyey oo hadalka wasiirka ku tilmaamay mid ay ku dafirayso xaqiiqda saboolnimada Kuuba ka jirta, taasoo keentay inay iscasisho. Dalka Kuuba waxa uu ka mid yahay wadamada adduunka ugu saboolsan. Guud ahaana daawadayaal, qodobka ayaa ugu dambeeyay wararkii aad kala socoteen KNN. Nabadgelyo.